Daahfurka barnaamijkan loogu magacdaray Moms Club, barta ay ku kulmaan hooyooyinka, oo ay soo qaban qaabisay hay-adda caymiska ee Jubilee Insurance, ayaa waxaa xariga ka jaray ku-xigeenka barasaabka ee ismaamul goboleedka Mombasa, Dr William Kingi, iyo weliba sidoo kale madaxa caafimaadka ee ismaamul goboleedka Mombasa, Caaisha Abubakar, iyo agaasimaha guud ee hay-adda caymiska ee Jubilee Insurance faraceeda gobolkani xeebta, Dr Julius Kibintiche, iyadoona munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay laguna martiqaaday qaar ka mid a hooyooyinka magaaladani Mombasa lagu qabtay xarunta Fort Jesus ee magaaladani Mombasa. Waxaana goobjoog ka ah halkani xarigga looga jiriyey mashruucan Moms Club, barta kulanka hooyooyinka, dhakhaatiir ka socotay isbitaalada ugu caansan dalkani Kenya. Ujeedka ugu weyn ee mashruucan ayaa waxa uu yahay in la sameeyo bar ay ku kulmaan hooyooyinka si ay u helaan macluumaadka dhinaca caafimaadka, sida uu sheegay maareeyaha guud ee hay-adda caymiska ee Jubilee faraceeda gobolkan xeebta, Dr Julius Kibintiche.
And we ask ourselves, what is it about our mothers that makes them have cesarean section? And we found that a lot of it is because of imbalance of information. When they reach the hospital and they engage a doctor, the doctor then gives them information that makes them reach a decision about cesarean section. And we said, if we educate our women, why can't we go to the world average is 23?
Sidoo kale halkaasi ayaa waxaa lagu bixiyey casharo dhinaca caafimaadka oo gaar u ah hooyooyinka, iyadoona halkaasi ay dhakhaatiirtu si gaara uga sharxayeen xanuunada dumarka ku dhaca.
People, some women have very, very painful periods, all right? There's something that can be done about this. Now, dysmenorrhea is again split into two. Very frequently, dysmenorrhea is something seen in younger women, what we call primary dysmenorrhea. It's the first 1 or 2 days of your period. That is in younger women and is usually not pathologic. It doesn't signify an underlying disease.
Ku-xigeenka barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa, Dr William Kingi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey hirgelinta mashruucani oo uu sheegay inuu ahaa mid baahi badan loo qabay. Ka sokow wacyigelinta dhinaca caafimaadka ee dumarka, waxaa sidoo kale halkaasi iyaguna goobjoog ka ahaa qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga oo ay sheegeen inay uga faa'iidaysan doonaan barta kulanka hooyooyinka si lacag la-aan ah inay kusoo gaarsiiyaan macluumaadka dhinaca ganacsiga iyo weliba sidoo kale kobcinta dumarka, maadaama dumarku ay yihiin aasaaska bulshada. Isku soo duuba, munaasabadan ayaa waxay ku dhamaatay jawi aada u sarreeya, iyadoona ay magaalada Mombasa ay noqonayso magaaladii labaad ee laga hirgeliyey mashruucani marka laga yimaado magaalada caasimadda ee Nairobi, oo dhowaan sidoo kale looga hirgeliyey mashruucani barta kulanka hooyooyinka ee Moms Club. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.